Donald Trump ayaa saxiixay go'aan uu ku mamnuucayo inay u safraan Mareykanka muwaadiniinta 12 waddan sababo la xiriira khataraha amniga qaranka, ayaa lagu yiri sida uu sheegay Aqalka Cad. Waddamadan ayaa kala ah Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Maamulka Trump ayaa sidoo kale xayiraado qayb ahaan ah ku soo rogay muwaadiniinta toddoba dal oo kale ah, kuwaasi oo aan ka mid ahayn toddobadii aan horey usoo sheegnay, waxayna kala yihiin Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkistan iyo Venezuela. Dadka u safraya Mareykanka waxay la kulmi doonaan baaritaano amni oo adag ama waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba loo diido gelitaanka Mareykanka marka laga reebo xaalado gaar ah oo xadidan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, go'aanka cusub wuxuu si rasmi ah u dhaqangeli doonaa maalinta Isniinta ee 9-ka bishan Juun.